Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmarniyo. Isku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya maamulka Puntland oo shaacisay in la Villa Soomaaliya ay ka shaqaynaysa burburinta maamulkooda. Haddaba eedeyn culus oo loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo fashil ku imaan kara qorshaha wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Siciid Cabdulaahi Deni, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Ciisimada dhaqanka dowlad goboleedka Puntlandna waxay qaateen go'aankii ugu adkaa oo lagu burburinayo qorshaha doorasho qof iyo coda oo ka dhacda gudaha deegaanada maamulka Puntland. Ciidamo hubaysan oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gudaha magaalada Boosaaso iyo Siciid Deni oo qorsheynaya inuu qaado tillaabo degdega. Xogaha kale xilligan wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka degay magaalada Baydhabo, xaalado adag oo halkaasi ka taagan iyo dadka shacabka oo markaani dalbanaya in gurmar degdega loo sameeyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya oo la kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba waxaa looga hadlay kulamadan iyo qorshaha dowladdu ay doonaysa dadka shacabka inay ku badbaadido ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeya xaaladda fatahaadaha roobabka ka dhashay ee saameynta ku yeeshay deegaano badan oo dad shacab ay ku sugan yihiin oo ku yaala gobolada kala duwan ee dalka iyo qorshaha xilligana dowladda kaga degsan. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiyo halkan aanan kula wadaagno. Wixii fikirkaagana waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowna, maamulka Puntland ayaa shaacisay in Villa Soomaaliya ay wado qorshe halisa kaasi oo la doonayo in lagu burburiyo maamulka fadhigiisu yahay Garowe. Xubno siyaasiyiina ayaa siyaabo kala duwan arrintan kaga falceliyey, waxa ayna sheegeen xilligan qorshaha Villa Soomaaliya ay wada inuu yahay kii lagu burburi lahaa dhismaha maamulka Puntland, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya Villa Soomaaliya ay ka shaqaynaysay. Waxay sidoo kale xubnahani sheegeen in wadahadallo dhexmara Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay keeni karto in caqabad weyn ay ku horgudbanto arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dhinacyada kale, maadaama ay ka shaqaynayaan sidii arrimahan ay u burburi lahaayeen. Kulamo ka socda magaalada Garowe ayaa sidoo kale waxaa la filayaa saacadaha soo aadan inay kasoo baxaan warmurtiyada rasmiga oo looga arrinsanaya xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Puntland iyo tillaabooyinka kale ee dhinacyadan ay qaadayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo dhibaatooyin intii hore ka badan horsadi kara xilligan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in si deg dega isugu yaray xubno ka tirsan xukuumaddiisa, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo dhinacyo kale oo markaasi la sheegay inuu ku jiro wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland, waxaana wax laga weydiinayaa dhibaatooyinka soo dhanoqday ee ka dhacay gudaha magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe, maadaama kooxa hubaysan halkaasi ay isku rasaaseeyeen, sidoo kalena khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca uu ka dhashay xilligii dhibaatooyinkan amni darre ay ka dhaceen Garowe iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee waaweyn Puntland. Waxaa laga dareemayaa sidoo kale saameyn inay ku yeesheen khilaafka adag ee hareeyay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaaday. Go-aankan la soo saaray ee ka soo baxay qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka Puntland ayaana kusoo beegmaya xilli dhowaanba la shaaciyey inuu socdo qorsho doonaya in wadahadal uu ku dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha mayalka adag ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo kasoo horjeestay iskudayga qorsho walba oo Villa Soomaaliya ay dabada ka riicaysay. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Garowe ayaa Villa Soomaaliya ku eedeeyey sidoo kale in ay qorsheynayso burburinta jiritaanka maamulka Puntland, kaasi oo sheegay 20-ka sano ee lasoo dhaafay horumarkiisa in laga shaqaynayay. Wasiir Caydiid ayaa sidoo kale sheegay in hadda gudaha Puntland qalqal amni darro ay ka abuureyso Villa Soomaaliya oo adeegsanaysa markaasi shakhsiyaad dana gaar ah le iyo sidoo kale xildhibaanada heer federaal ee laga soo doortay deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo ugu baaqay xilligan inay ka shaqeeyaan maslaxadda iyo sidii looga hortegi lahaa qorshaha iskudayada dhinacyada cadowga ku ajiritaanka Puntland ay ka shaqaynayaan, maadaama laga dhaxli kara arrintan dhibaatooyin iyo sidoo kale musiibooyin kale hor leh. Waxauu sidoo kale sheegay Puntland inay aada uga xun tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqayso burburinta maamulka Puntland. Arrintan ayuuna sheegay inay ka socoto gebi ahaanba gobolada kala duwan oo Puntland, islamarkaana qaybo badan oo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeelatay la ogaaday inay si toosa usoo faragelisay, sidoo kalena qalqal iyo amni xumo ay ka abuurtay deegaanadan. Waa sida uu sheegay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sidoo kale sheegay xilligan inay jiraan tira xildhibaano iyo wasiiro isugu jira oo ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo loo adeegsaday inay ka hor yimaadaan damaca xukuumadda kana shaqeeyaan qorshe markaasi dhibaatooyin intaa ka badan u horsadi kara maamulkan.
Waxaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen inay ku gacan sayrtay markaasi arrimaha Puntland ay ka dalbatay, sidoo kalena ay qaaday tillaabo lagu marin habaabinayo xaaladaha dhabta ah ee xilligan jira. Wuxuu sheegay dadka qalqalgelinaya xasiloonida iyo amni daradana ka abuuraya gudaha deegaanada maamulka Puntland sidii loo burburin lahaa maamulkana ka shaqaynaya inay yihiin kuwa dowladnimada ka soo horjeeda, kuwaasi oo Puntlandba horay ay ugu xil saartay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku matalaan, balse ay diiday. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, sidoo kale waxa uu ku adkaysanayaa qorshihii horey Siciid Deni uu u sheegay ee ku aadanaa doorasho xor iyo xalaal ah inay dhacdo, meeshana laga saaro isqabqabsiga dhinacyada kale iyo mucaaradka dhexdooda ka tagan. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in xildhibaanada heer federaal ee laga soo doortay deegaanada maamulka Puntland ee markaasi jooga magaalada Muqdisho ay ka shaqaynayaan dhacdooyin iyo sidoo kale qorshe la doonayo in lagu marin habaabiyo gebi ahaanba tillaabooyinka ay qaadayaan dhinacyada kale, isaga oo ku eedeeyey in ay ka shaqaynayaan qalalaasaha gudaha Garowe iyo sidoo kale Boosaaso ka socda, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo xilligan maamulkan u horseedi kara dhibaatooyin intaan ka badan. Waxuu sidoo kale sheegay xilligan in loo baahan yahay in laga baaqsado isku daga qorshe walba kaasi oo dhibaatooyin xilligan intaasi ka sii badan sii horseedi kara. Si kastaba ha ahaatee, go'aanka ka soo baxay wasiirka warfaafinta Puntland islamarkaana eedeynta culus lagu jeedinayo Villa Soomaaliya iyo xildhibaanada heer federaal ee deegaanada maamulka Puntland ayaa imaanaya xilli dhowaanba la filaya saacadaha soo aadan isimada dhaqanka Puntland inay soo saaraan wartimurtiyada rasmiga, kaasi oo ka bedelan kii horey ay u soo saareen. Waxayna markaan muuqatay isimada inay isku raaceen hal wado, taasi oo looga shaqaynayo maslaxadda guud ee maamulkan, maadaama xaalado adag uu wajahayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale qaar ka mid ah qodobadan oo si hoose loo ogaaday la sheegay in Siciid Deni lagu amray sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku qaado waddadii doorashada lagu qaban lahaa 66-ka xildhibaan ee lagu talagalay in ay Puntland ka codeeyaan, madaxweynahana ay doortaan sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo xulo. Go'aankan ayaa horay waxaa kaga biyadiiday Siciid Deni. Isimada ayaana sheegay xilligan waxaa taagan inay yihiin kuwo saamayn iyo sidoo kale dhibaatooyin intii hore ka badan ku yeelan kara, maadaama ay jiraan waxyaabo kale oo markaan horseedi kara dhibaatooyin intii hore ka sii badan marka la fiiriyo tillaabada la qaaday iyo sidoo kale qorshahan oo horseedi kara dhibaatooyin intii hore ka badan. Waxaa muuqata in markaan dhinacyadan ay ka shaqaynayaan waxyaabo qalqalgelinaya amniga guud iyo sidoo kale doorashooyinka Puntland. Isimada dhaqanka Puntland ayaa sidoo kale laga dalbaday in xilligan awoodooda ayagoo adeegsanaya ay ka shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka soona noqonaya. Marka la fiiriyo arrimahana, waxaa la sheegay dhinacyadan inay yihiin kuwa doonaya gebi ahaanba in meesha lagu saaro iskuday walba oo dhinacyada madaxda iyo sidoo kale mucaaradka ay ugu doonayaan inay isugu dhacaan, maadaama xaaladuhu ay ka sii dari karaan. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale ogaasyada iyo cuqaasha kale deegaanada maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday markaan inay u xusul duubayaan sidii gebi ahaanba siyaasadda guud ee Puntland ay iskula jaan qaadi lahayd, meeshana looga saari lahaa qorshayaasha horseedi kara dhibaatooyin ka sii daran kuwii hore u dhacay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladaha ka soo cusboonaaday Puntland waxay ugu soo beegmayaan xilli dhowaanba ay gudaha magaalada Garowe isku rasaaseeyeen ciidamo kala taabacsan dhanka mucaaradka iyo muxaafidka. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Denina uu ku adkaysanaya weliba qorshihiisii hore ee uu gaaray, maadaama arrimaha doorashooyinka uu sheegay inay ku dhici doonaan qof iyo cod, halka mucaaradka iyo isimada qaybahooda kala duwanna ay arrintan ka soo horjeesteen. Waxagaag daawadayaal, wixii xogha ku soo kordhay kulamada ka socda Garowe iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadeen wararkeena dambe ayaanu kugu soo gudbin doonaaye. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa magaalada Baydhabo gaaray, waxa ayna qayb ka ahaayeen madax ka tirsan hay'adaha ka shaqaynayay arrimaha gargaarka, kuwaasi oo u kuurgelaya xaaladaha markaasi ka dhalatay fatahaadaha ku dhiftay deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi. Madaxweyne Laftagareen ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigiisa la wadaagay dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha ka dhacay degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale daadadka socda ee markaasi dadka shacabka ay u baahan yihiin in gurmad loo sameeyo, maadaama xaaladahan ay dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ay u horsadeen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxda hay'adaha ee wafdigani ku wehelinaya ayaa sheegay in socdaalkooda ay tahay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka fatahaaduhu ay saameeyeen ee ku nool guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay qaado tillaabo degdega oo wax looga qabanaya arrimahan. Wafdigan iyo sidoo kale kulamada xasaasiga ee ka socda gudaha xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ayaana kusoo beegmaya Xilli maalmihii lasoo dhaafay eedeymo culus loo jeedinayay maamulka fadhigiisu yahay Baydhabo, hoggaanka ugu sarreeya, kuwaasi oo la sheegay inaysan waxba ka qaban xaaladaha cakiran ee ka taagan deegaanadaasi, maadaama ay daadad ka dhashay fatahaadaha roobabka ay qaadeen dad shacabka oo halkaasi ku nool, guryahoodina ay ka barakaceen. Dowladda Soomaaliya oo wixii intaasi ka dambeeyey mas-uuliyad iska saartay arrintaasi ayaana bilowday qorshe si rasmiya arrintan ay wax kaga qabanayso, maadaama xaaladdu ay marba marka ka dambeysa kasii dari karto. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan inkula wadaagna. Mahadsanidin.